La xaraashay, xarumihii dowladeed ee la xaraashay ayuu madaxweynaha Soomaaliya doonayaa, macnihii lacagtii u fakatay wixii Switzerland looga qaatay marka laga yimaado, yacni in uu maalgashi samaysto. Waxaana markii hore 30 macnihii meeshaasi, yacni dhanka maalgashiga ee arrimahaasi u dhuundaloolay 30 jir 30 milyuun watanimay dhahaan oo Abgaal ay isla yihiin. Laakiin markii dambe haddee 30 jir kale ayaa ka soo hoos kacay, waa ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo 30 jirka kale ee hadda ay qaban waayeen ka soo jeeda Raxaweyn, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Xasan Sheekh Maxamuud, sida xaqiiqada haddaan kuu dulmaro, yacni cadaadis amni iyo mid siyaasadeed ayaa isugu darsoomay. Maadaama marka cadaadis amni iyo mid siyaasadeed ay isugu darsoomeen, waxaana isbaara u taallaa halka loo yaqaano Xalane. Albaabka Xalane ayaa loo fadhiyaa, laba qofood baa u fadhida, niman ay dhahaan C6+ oo beesha caalamka aad u taqaanaan iyo qolyo ay dhahaan xukuumadda oo Xamse uu hogaaminayo. Amniga waddanka hadda aan idinla hadlaynana Xamse iyo Asad Diyaano ayaa gacanta ku haaya. Amnigii kale isagu waa uu la dhuuntay, hadda Antaliyuu la jiifaa. Islaantiisii ayuu soo diray dadka si uu u qaldo, isla markaasna macnihii broblem dhankaa iyo Madiine ka imaanaya in ay sii damiso. Meeshaasi kacdoon baa ka jiray, dhaqan xumay sameeyeen Xasan iyo tiimkiisii iyo qoyskiisii. Marka si arrinta aysan usii fidin, maadaama meel walba bug ay ka tiri hadda, ayaa islaantiisii uu u diray. Waana tan ma arkayse shalay aad aragteen baraha bulshada inaad ku aragteen baan filayaa, iyada oo doorasho qof iyo coda ayaan meel marinaa leh, una sheegtay in Raxaweyn barakacayaal lagu qoro oo macnihii in aanan lagu qorin inay u dhasheen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Marka madaxweynaha dhuumashuu ku jiraa, waxaa la socda marka hadda gabadhiisaa la socota, inta kale waxaa weye wuu iska soo diray. Xaaska saddexaad ayuu hadda ma arkaysa macnihi wakti la qaadanaya. Marka kolley idinku laba xaas baad ogeydeen, annaga privacy kama hadlayno, laakiin hadda waa madaxweynihii dalka. Madaxweynaha dalkan haddee shacab ma ahan, waa qofkii ma arkaysa macnihii hadduu ammaan leeyahayna la sheegi lahaa, hadduu xumaan leeyahayna la sheegi lahaa. Marka xaaska saddexaad oo hadda wakti la qaadanayaa kolley ma arkaysa macnihii Soomaalidu isku dirkeedaa aada u badan, macnihii isku dirkana dhaafa, because dumarka marka la isla qaqabo dad u kala warramaa jira oo ma arkayse heblaayo waa lagula qabaa, heblaayo sow ma ogid dhahaaya. Marka macnihii arrimahaasina ha gelina. Laakiin hadda xaaska saddexaad buu Antaliya wakti kula qaadanayaa, caafimaadkiisana waa okay. Madaxweynaha ducadeena Ilaahay wuu aqbalay, ducada shacabka Soomaaliyeed Ilaahay oo meeshaan aan uga ducaynay wuu aqbilay, caafimaadkiisu waa okay. Laakiin caafimaadka waxaa dhici karta inuu ma arkaysa haddana uu ku xadgudbo oo ummaddii uu sii dhibaateeyo, way dhici karaysaa. Marka Xamse Cabdi Barre muxuu doonayaa? C6+ maxay doonayaan? Arrintan Laascaanood iyo Sanaag macnihii xaggay ku dhammaan doontaa? Laxamadaasi goosan goosanka ah ayaanu saari doonaa. Balse laakiin shacabka Soomaaliyeed oo ku wareersan hadda madaxweynaha meesha uu joogo, waxaan arkayay shalay toole xaflad ay ku qabteen saaxiibadiisii Cabdiraxmaan Caynte oo Murusado u dhashay oo Damuljadiid ay wada ahaayeen, Team Heritage, iyo waxaan arkayay Daahir Amiin Jeesow, inkastoo Nabad iyo Nolol uu ahaa markii dambe abaabul oo xataa Xasan Sheekh Maxamuud yacni aad u taageerayay oo meesha ma arkaysa macnihi hadal badan aan ka jeedin, laakiin ka muuqda oo ma arkaysa macnihi cuncunka soo doontay waan u jeednay. Marka Cabdiraxmaan Caynte hadduu soo baraarugay, muxuu yidhi? Madaxweynaha Soomaaliya wixii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aynu ka diidnay isaga ka yeeli mayno, ma ka oggolaanayno. 16-ka bisha May haddii la gaaro 2026-ka, Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha xisbiga JBSY, wuxuu yidhi aniguna waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor. Marka Anoo guddoomiyaha xisbiga Xaqsoor ah oo Mursado ah iyo isagoo Wacaysle ah oo Cali Gaaf ah oo guddoomiyaha JBS ah ayaa isku miis fadhiisan doonaa. Marka Cabdiraxmaan Caynte, ma arkayse, macnihii iskama hadlin. Marka culaysyadaasi iyo culaysyada ka jira gobolladan Sool iyo Sanaag oo Xasan macnihi meesha uu ka taagan yahay aan rabno maanta inaan idin tusno. Xamse meeshuu ka taagan yahay waa dowladda nafsadeeda sida macnihii ay u dhisan tahay. Arrimahaasi ayaanu faaqidi doonaa. Marka ha degdegin, annagu Soomaaliya haddaan nahay deg degaana lagu macnihi imtixaamay. Qalinkaaga iyo buuggaaga soo qaado, qaxwadaada soo shubo. Waqooyiga qaxwo lagama cabo inta badan, kafee bay ku faanaan, shaahay cabbaan. Shaahaaga soo shubo, waa kuu kiskisaynayaa. Macnihii naqaska ha isku dhejinin. Haddii erey uu ku dhibayo aad la timaadidna, haddii erey uu ku dhibayo aan la imaanana, adiga kuulama jeedno, farta ha isku qolloocinin. Nimankii baa yidhi, ma arkayse, riwaayadda dhigaayay, adiga laguma jeedo. Meeshan siyaasad baa lagu falanqaynaya. Buugga ayaan aadi doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu jooga hadda waad og tahay. Marka uma baahnid Xasan Sheekh Maxamuud in lagu sharaxaa meesha uu joogo, wuu moolaysanayaa. Goosanka ayaan hore u geli doonaa. Marka waay Xasan Sheekh Maxamuud Antaliya inuu joogo waa kuu sheegay, soo maa? Uma baahnid sharaxaad midaasi. Hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego albaabka Xalane waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku sugaaya international community-ga, beesha caalamka ayaa ku sugaysa albaabka Xalane. Su-aal bay weydiin rabaan, su-aashaasoo ah: saaxiib, Soomaali isu keenkeeda 10 bilood baa kuu dhimane, 6 bilood markay kaaga dhiman tahayna qalin ma lihide, Soomaaliya xaggay ku aadan tahay amni ahaan iyo siyaasad ahaan, xaggay jirtaa? Su-aashaasaa hortaalla. Su-aashaasi kama jawaabi karo, xalna uma haayo. Maadaama aanu ka jawaabi karin, fursad uu siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, haddana ah ninka, ma arkayse, macnihii Ingiriiska iyo Maraykanku ay warka ka maqlaan iyo xitaa Turkida aan ku daro, oo beesha caalamka ka soo dhameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud bal bisha toddobaad macnihii wakti la siiyo oo macnihii uu isugu yeero dowlad goboleedyada iyo weliba macnihii saamileyda siyaasadda, macnihii intaasi caalamka kala iibiyey, kaadi badana waa loo gogo badayaa yiri. Fursaddii Xasan Sheekh Maxamuud Shariifka fursadduu siiyey Antaliyo ku tumanaya. Marka madaxweyneheeni, I am sorry to say so, inaan sidaa dhaha waa ka xumahay, laakiin xaqiiqada waxaa weeye in uu macnihi meeshaasi ku baashaalayo madaxweynaha. Hadda ma fahmaysaa? Tumashadu naa keliya maahan. Haddii aad ku takrifasho awoodda iyo wixii ummadda ay ku dhiibato, tumasho waay, waa ku tumatay wixii awooddii waaye. Madaxweynaha Soomaaliya marka beesha caalamka waxay isha ku wada hayaan 20-ka bisha oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay ballansan yihiin. Beesha caalamkana middaasi ay og tahay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka soo gaday warkaa ku galo, bal ninkan in macnihii ilaa iyo shirkan jaanis la siiyo. 20-kii bishii Sheekh Shariif u soo dhameeyey, beesha caalamka uga soo dhameeyey, dhuuntay uu soo baashaalayo, wuxuu rabaa inuu ku bedelo 18-ka marka la gaaro bishaan. Intaan 20-ka la gaarin, Xasan Sheekh Maxamuud inuu microfon qabsaduu rabaa, inuu dig soo dhaho, microfon inuu qabsado, Siciid Cabdullaahi Deni inuu u jawaabuu rabaa Xasan. Muuqaalkayga hadda wuu fiirsanaya, qorshihiis oo dhan aan kuu sheegaya, waana arki doontaan haddii macnihii maamulka Allah watee muuqaalkeena aanu fashilin. Xasan shaksiyaddiisu wuxuu doonayaa Mike inuu soo qabsado, Siciid Deni u jawaabo. Meeshaasi marka macnaha ku jiray laxan waayahay. Ee Xasan Sheekh Maxamuud sawkii mucaaradka uu ku yidhi Deni iyo Axmed Madoobe doona, inuu Deni mike u qaato, Intaan 20-ka la gaarin oo ay ahaydba shirkaasi in Deni iyo Axmed Madoobena macnihii la keenaba las macnihii sidii lagu keeni laga shiraayo, inuu 18-ka May qaada, macnaheedu waa maxay? Mar kale aan kugu celinaa casharka, waa uu noqnoqonayaa sidii buurtii meermeerka oo kale, buurtii Sheekh Maalahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysta cadaadis siyaasadeed iyo cadaadis amni, labadaba way haystaan. Maxaan ku dhahay? Diblomaasiyadda haddaa akhrisid, cadaadis siyaasadeed iyo cadaadis amni labadaba hadda way isugu daran yihiin. Deni inuu la heshiiyo iyo Axmed Madoobe yaa u diiday? Cajaladaha gadaal ma ugu noqotaan? Maalinkii taariikhdu ay ahayd 3-dii bishii Luuliyo 2025-ka, live ma kugu sheegay shirka khamiislaha golaha wasiirada khamiisay ahayd ay fadhiisan lahaayeen? Xamse wuu baajiyey. Shirkii ka dhacayay Villa Soomaaliya oo mucaaradka iyo Xasan ayuu dhowraayey. Xero la yidhahdo Turkisom ayuu isgeeyey isaga iyo taliyaasha Xamse Cabdi Barre. Markii Deni iyo Axmed Madoobe ha la ii keeno oo aan la heshiiye erge ahaan markuu isku dayay inuu u dirsado, afka isagoon ka soo dhammaynba Xamse Cabdi Barre baa telefoon u soo diray toos ah oo si cad ah ugu dhahay: haddii aad isku daydid in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aad la heshiisid ama arrimahaasi la heshiiskooda aad geshid, ogsoonow isla maantay golaha wasiirada isku shaandhayn baan ku samaynayaa. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Madaale iyo aniguna isbahaysi mucaarad ayaan halkan Turkisom aan kaga dhawaaqayaa. Sidaasuu dhahay. Ma ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud sawtii isla markii uu kala diray qolyihii mucaaradka, waxba kama tanaasulaya, iska baxa toosootii uu yidhi oo live aan kugu sheegay. Mucaaradkii oo guriga Sheekh Shariif ku jira markaasi live soo kuguma sheegin. Waxaan ku dhahay mucaaradka haddaysan qarin Villa Soomaaliya hadda waa la heshiiyey ma ku leedaha? Mucaaradka lama heshiinay ku dhihi doonaan aan ku dhahay. Anoo live ku jiray hadleen, Daahir Geelaa hadlay, waxba laguma heshiinin uu yidhi. Waay duruusta yaysa ku agmarin. Xamse wuu xoogan yahay hadda, iska jirya, tartiib tartiib ayaa loo soo noolaana. Siyaasadda sidaa moodid maahan. Xamse hadda wuu xoogan yahay, waxna waa kuu sheegi doonaa meesha uu ku xoogan yahay, sababta uu ku xoogan yahay, xaaladda meeshay marayso. Xasan Sheekh Maxamuud awooddii 3 sano ka hor uu lahaa maantay male, because 10 bilood oo wax dhimana u dhiman. 10 bilood oo wax dhimana u dhimanaan ku dhahay. Hadalka haddaa fahmi kartid, 10 bilood oo wax dhimana u dhiman. Horta si Xamse Cabdi Barre hangoolka faraaryaha leh aanu ugu qabanin, Xamse muxuu rabaa? Inaan Deni Axmed Madoobe lala heshiinin. Gogoshan 20-ka bishana waxaa macnihii qasab ah in laga hadlo Deni Axmed Madoobe sidii lagu keeni lahaa. Qasab waa laga hadlaa. Xasan xataa hadduusan rabin, waxaa weeye mucaaradkaa wada, beesha caalamkana way u tagaan hadhowdii. Haddii Deni Axmed Madoobe laga hadlaayana ay timaaddo meesha laysugu tago, shirkaasi uu qabsoomo, Xasan Sheekh Maxamuud Xamsaa ku khataaran. Mayga wuxuu dhahaa hortaadana waran, gadaashaadana geydhi. Geydhi waa taqaanaan, bahal qodaxa dadka muddo waayo, habaarkan ugu xun waayo waalid hadduu kugu habaaro. Si marka macnihii albaabkan dhibka badan ee Xamse aanu ugu soo furmin, Xamse wuu dhisan yahay, haddaan kuu sheegaa tallaabooyinka uu qaadi karana waa kuu sheegaa, aanu ugu soo furmin. Sawirkaba haddii aad weydiid oo calankii oo saaranba, maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? 20-ka bisha shirka loo ballansan yahay ka horba haddii Xasan Sheekh Maxamuud microfon uu qabsado, uu dhaho Deni waasaan waasaan waasaan, dagaal macnihii uu macnihii la galo, Idaacadda uu soo istaago sidii masaajidka markuu soo istaagayo, mashiraa jiraaya. Marka hadduu jirana mashiraa guul ku imaanaya. Ha degdegin, ha degdegin. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmi kartid? Marka 20-ka intaan la gaarin Xasan waktiguu soo dhuminayaa. 20-ka intaan la gaarinna wuxuu rabaa inuu Deni u jawaabo haddaan qorshaha wax iska bedelin. Xamsuu raalli garaynayaa. Waayo, haddii Xamse uu raalli gareeyo, international community muxuu ugu jawaabayaa? In talada farihiisa ay ka baxaysa uu og yahay, laakiin inta ka horraysa kuday inuu wado, kudayga uu wadana ma arkayse ilaa iyo Laascaanood waxaa ka dhacaya wuxuu u socdo aakhiritaankiisii gadaalaan kaaga dhici doona. Waa haddii aad dulqaad leedahay muuqaalka aad ila joogtid. Xamse ajandiisu waa maxay? Cudurkaasi waa inaan ogaanaa. What's the ambition of Xamse Cabdi Barre? Dowladduse sidee u dhisantahay hadda? Tan Laasacaanood ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya arrimaha ka socda mise Xamsaa ka dambeeya? Dadkana taasi inaan u kala caddaynaan u baa'ana. Nimayow, waxaan fahamkooda uu adag yahay, sida matoorka marka la dhisaayo oo macnihii birba meel loogu xiraayo oo kale waayo qaabkan dowladda ay tahay. Dowladdii iyadiyaa isku dheggan, korna waxaad mooddaa inay isla socdaan, laakiin iyagiyaa ishaysta dadkan. Dowladda Laasacaanood waxaa ka socda qorshaha Laasacaanood in la tago, shir maamul loo dhiso. Ajandahaasi waxaa dejiyey Xamse Cabdi Barre iyo Asad Diyaano. Asad Diyaano soo taliyaha belayska ma ahan? Iyagaa iskale ajandahaas. Warka inaad aada u fahamtid isku day. Waa kugu celinayaa ajandaha in Laasacaanood ciidamo laga macnihi ee maamul iyo waxaan la sheego, Asad Diyaano iyo waxaa iska leh Xamse Cabdi Barre. Intaasi ma fahamta? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud isagu xagguu ka joogaa? Xasan wuxuu ka joogaa siyaasad gadasho. Adinka maa raba in macnihii Khaatumo maamul loo dhiso? Haa, ani runtaan kuu sheegaa, moogta haddaad rabtaan maamulkaasu hadduu hirgalo, siyaasad gadashadaan kuu sheegaa Xasan, aniguna Banaadir State waa inaan helaa. Banaadir Statean waa xaggee? Waa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho. A Banaadir la isku dhahaa waa inaan helaa. Tartan somehow Hawiye laba maamul hadduu leeyahay, Daaroodna laba maamul uu leeyahay, Daarood waa in maamul saddexaad uu yeeshaa miyaa? Haa. Hawiyena waa in maamul saddexaad uu yeeshaa. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Yacni Xamse Cabdi Barre iyo Asad Diyaano in Khaatumo la dhiso ma rabaan, maxayse ka helayaan? Iyaguna way kala socdaan haddana. Xamsaha nafsadiisii iyo Asad Diyaanaha ayaa kala socda. Yayse kaa hoos bixin bahasha. Iyaga maamul hirgalaa ujeedkoodu ma ahayn markay waxaan ay dejinaayeen. Asad Diyaano ujeedkiisu wuxuu ahaa in ku-xumayn Deni waxaan u sameeyo. Asad Diyaano ma shar yarayaa, Iska jir, wuu culus yahay, dowladdan wuu ku culus yahay, dadku way kala culus yihiin, si ay u kala culus yahan kuu sheegaa. Ma iga rumaysanaysaa maanta haddaan ku dhaho wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhahdo Cali Xoosh, ma taqaanaa? Waxaa wasaaraddaasi keensaday oo meesha uu u joogaa, haddaan ku dhaho Asad Diyaano ayaa keensaday, isagaana macnihii uu ka amar qaataa, haddaan ku dhaho ma rumaysanaysaa mise waa iga beensanaysaa? Xooshna wuu og yahay, Asad Diyaanana wuu og yahay, Xamsena wuu og yahay, Xasanna wuu og yahay, laakiin annagu waa ku dhex jirnaa. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo Ciise Maxamuud u dhashay, jagadan wasaaradda arrimaha gudaha uu hadda ku fadhiyo Asad Diyaanaha keensaday haddaan ku dhaho, isagu u adeegaa, macnihi ma iga rumaynaya ama waa igu beeninaya? Haddii aadan ogeyn, baaritaan gal, wax soo baar. Waayo, waxaan rabaa marka inaan macnihii kuu kiskiseeyo haddii Asad Diyaano ku xumaynta Siciid Cabdullaahi Deni daraaddii arrintan Khaatumo hadda uu u samaynayo, oo Xamse Cabdi Barana ninkaan ogaadeen waayo muxuu u samaynayaa? Isagana wuxuu u samaynayaa ku xumayn Axmed Madoobe. Intaasi ma fahamtay? Axmed Madoobe inuu ku xumeeyo darteed, wax yar ii dulqaata, ayuu u samaynayaa isaga. Intaasi haddaa ila fahamtay, wax weynaa fahamtay. Intaasi haddaa ila fahamtay, wax weynaa fahamtay. Ya ma raba duruusta inaan kaa qaldo, si degan ayaan macnihi wax kuu fahamsiinayaa. Waaya, raalli ahaada, wax yar raalli ahaada. Waaya, maanta waxaa weeye maadaama casharku adag yahay, si degan inaan kuu fahamsiiyo. Waayo, laba qodob, laba weerar dejintooda waxaa iska lahaa Xamse. Weerarkii lagu qaaday Raaskamboni weerarkaasi Xamse Cabdi Barre ayaa iska lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma oggolaa mise wuu diidanaa? Ma diidi karin. Sabab wuxuusan u diidi karin, dhaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu ka baxayay, because Xamsaha waxyar wuu soo tabaraystay markaan. Beesha caalamkana aaminka Xasan way yaraatay wakhtiyadan marka la joogana. Beesha caalamka mar walba macnihii ra'iisul wasaaraha ayay soo jiidataa, waxna u dhiibtaa, u dhadhowaataa, dhistaa, si madaxweynaha hadduu iswaalo loogu garaaco, sidii Farmaajo macnihii iyo Maxamed Xuseen Rooble oo kale. Weerarkii ka dhacay Laascaanood ama dhismaha kanna Xamse iyo Asad Diyaanaa wata. Macawislaydii diyaarinteeda, dagaalkii tuutahana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe ayaa iska lahaa. Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud tii ay dejiyeen waa uu burburay, qorshihii wuu burburay. Laakiin Xamse waxaad moodaa inuu weli macnihii barnaamijkiisa shaqaynaya, haddii Ciro iyo Siciid Deni aanay lugta ku dhegin. Marka hadda waxaad ogaatay Asad Diyaano iyo Xamse Cabdi Barre in ay dejiyeen qorshaha Sool iyo Sanaag oo hadda ka socda. Sababta ay u dejiyeenna uu yahay laba sababood. Kow, Asad oo Deni ku xumaynaya iyo Xamse oo Axmed Madoobe ku xumaynaya. Maxaan wax kaa weydiiya? Daarood kale maamul u dhisay. Waa qodob. Qodobka labaad, hadda ka horna markuu tegaya Xamse waa kuu sheegay aniga, way kala socdaanaan ku dhahay Xasan iyo arrinta Laascaanood iyo Asad. Qodobka labaad, Hol Hol Waana qodobka Xasan Sheekh Maxamuud 24/7 lagu cabsigeliyo. Hadda aan kula hadlaayo, Xamse laba faraa u taagan, labaa u taagan, labo oo baryo aan ahayn. Labada u taagan waxaa weeye Xamse Cabdi Barre, Xasan Shiiqow, Laasacaanood iyo Sanaag qorshaheeda anaa dejiyey, igama diidi kartid. Waana taaka Xasan lagu taakaynaya. Ha la hadlin Deni, Axmed Madoobe, because Xamse iyo Asad way is wataan. Asadna wuxuu diidan yahay Deni, Xamsena Axmed Madoobe uu diidan yahay. Marka Xamse wuxuu leeyahay Asad, macnihii Deni iyo Axmed Madoobe ha la hadlin. Haddaa la hadashid marka maxaa dhacaya? Haddaa la hadashid Farmaajaan ba keenaynaa. Tii Khayre ku dhacday ma igu dhacaysee, Rooblaha cusubaan kugu noqonaya. Ma fahmaysaa ciyaarta? Xasan marka waxaa lagu cabsigelinayaa Farmaajaan keenaa, Farmaajaan keenaynaa. Farmaajo iyo Asad Diyaanana way is wataan. Okay, Farmaajaan keenaynaa marka la leeyahay, Farmaajona xagguu ku xiray? Qadar. Qadarna waa tan dhaqaalaha laga rabo, soo maahan? Okay, ceelka Holhol xagguu ku yaallaa? Sool. Okay, yaa marka macnihii Khaatumo waxa ka socda hadda gacanta kula jira? Fahiimo Quuja ay dhihi rabtaa, war Xamsadhe iyo Asad Diyaano dhe. Okay, waxaan dhacay shanqarta dhacaysa, Xasan Sheekh Maxamuud horena uguma socon karo, gadaalna uguma socon karo. Wixii ceeboo dhacayna isagay dush ka saaran yihiin, eedda caalamkana isaga kow. Madaxiyaa qarxay, Antaliya usii gooyey meeshii Xamar uu imaan lahaa marka. Okay, cabsigelinta waxaa qayb ka ah international community-ga. Tusaale, beenlow nin maqani nin mootano markhaati ka dhigta. Shalay oo dhow safiirka Ingiriiska iyo Xamse Cabdi Barre. Wax kalaan ku tusa haddana, Imaaraadka iyo Xamse Cabdi Barre. Wax kalaan ku sii tusaa, Switzerland iyo Xamse Cabdi Barre. Meeqaa u dhiman Xasan? 10 bilood oo wax dhiman, soo maahan? Okay, xiliyadan oo kale waa xilliyadii kala guurka, waa xilliyada ra-iisul wasaareyaasha la xoojiyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xaniiyo uu yeesho Rooble, waad og tahay. Markaas okay, maanta warqadaa soo baxday. Warqadda maanta soo baxday, cambaaraynta dagaalkii ka dhacay Dhahar, tacsida yaa soo qoray? Ma Villa Soomaaliya laga soo qoray mise Asad Diyaanaa amray iyo Xamse in la qoro warqaddaas? Xoosh baa qoray, wasaaradda arrimaha gudaha. Xooshna waxaa meesha keensaday Asad Diyaano. Asad Diyaano iyo Xamsena sidaasay shuraako u yihiin. Hadda ammaanka gudaha Xamse iyo Asad ahay ayaan dhoweydna way shireen, waxayba dhaheen madaxweyne hadduu maqan yahay, madaxweynuhu haddaa maqan tahay, saddex waa inuu dalka hayaa. Turkiso markuu joogaya ra-iisul wasaaraha, taliyaasha iyo guddoomiyaha baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamanka soo Xasan safkiisa maahan? May ayaan dhoweyd isagii Cabdi Xaashi way kulmeen, Aadan Madoobe. Waxay ku dhaheen annaga dhiiqadan beesha caalamka dhowdii kisti haddi travel ban iyo socodkiyaa laysu diidaya, ninkan sheekada macnihii uu wado ma shaqaynaysa camal. Hadda ma fahmaysaa? Gadaalay u siibteen iyaga.
Marka Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu goobtay hadda. Xasan marka siyaasad gadashadiisa aan kuu sheegayaa ah, Sool iyo Sanaag waxa ka dhacaya horena uguma socon karaan ku dhahay, gadaalna uguma soo bixi karo. Hadduu yidhaahdo dabadeedu waa ka bannaanka, Xamse Cabdi Baraa u taagan iyo tiimkiisi. Xamsena way u fadhidaa hadda, ogow hadda meelaha qaladka ka jira oo siyaasiyiinta aanay qaarkood ogeyn aan kuu sheegaa. Xamse iyo Asad Diyaana keliya maaha. Xamse iyo Asad Diyaana keliya maaha. Dhinacan kale u wareego, Baydhabo waa Xamse waaye, Lafta Gareen. Dhinacan kale u wareego, Qoorqoor Xamse waaye. Ayaan dhoweyd 3da Luuliya marka shirka la qabanayo, iyadoo beesha caalamka macnihii shirka mucaaradka la galhaye ma arkaysa isku og yihiin, si Xasan Sheekh Maxamuud loogu sii diro Deni Axmed Madoobe iyo beesha caalamka, Xamse lacaguu u diray Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Wuxuu yidhi isla saakay qabta diiwaangelin. Qolal bay isugu yimaadeen meel oo hal guri, Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Waad aragteen Lafta Gareen oo diiwaangelin u xaadir ah, Qoorqoor oo diiwaangelin u xaadir ah. Deni Axmed Madoobe waxay dheheen iyo mucaaradkii, waa nasiib darro madaxweynihii isagoo macnihii uu leeyahay doorashaan ka wada hadlaynaa, haddana inuu macnihii haws ka sii wada shaqadii. Xamsaa hawsha wata, laakiin eedda waxay ku dhacaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsiyaa khataar ku ah hadda. Xamsihii ayaa khataar ku ah. Marka siyaasad gadashadiia waxay tahay nimankan maamul ma rabaan moogta, iyaga ku xumaynaya waxaan u samaynaya, laakiin Xasan waa inuu ku jiraa, kama bixi karo. Okay, haddii waxaan marka ay guulaystaan, Xasan wuxuu taagan yahay anigana Banaadir. Okay, Xamse iyo Asadna in Banaadir State la dhisa ma ogola. Haddii SSC Khaatumo aan la dhisin, Banaadir State ma dhismayso. Marka Xamse iyo Asad Diyaano in Khaatumo State la dhiso, Banaadir oo hal qabiil yeelanayo ayay ka eegi doonaan. Sidaa awgeed macnihii dhismaha Khaatumo ma fududa. Haddii hore loogu sii socdo, Xasan isagana waxaa weeye intaan Soomaaliya shaqo kuma leh, reerkaygaa leh. Waa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir. Caasimaddii meeshay ka baxaysaa, unukaale rasmiyay noqon. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Puntland iyo Somaliland iyaduna markaan eegno dhismaha Khaatumo, Puntland iyo Somaliland sharciyay kala ilaashadaan si aysan iyagana isku gaarin, macnihii ayay u nool yihiin. Si ay u noolaadaan waa in maamul uusan ka soo dhex bixin. Marka si kastoo Somaliland iyo macnihii Khaatumo ay isu hayaan iyo Puntland ay isu hayaan, marba haddii Khaatuma maamul noqonaysaa la dhaho, labadaasi way midoobayaan. Waa ku soo socdaa Gedo, ha degdegin Soomaaliya o degdegaan. Maanta casharka waa adagyahan ku dhahay, waa cashar soo noqnoqonaya. Waxaana u baahan tahay muuqaalkan marka aad daawatid in haddana aa ku ceshatid, aa ku ceshatid, aa noodgaraysid, aa ku ceshatid. Waxaan kuu sheegaya wax wadala waay siyaasadda maanta jirtaan kuu sheegaya xaqiiqada iyo sidii la isu hayo. Welibana markaan kuu mariyo haddana sanduuqa guduudanaan kaaga akrin doonaa. Waa dersin cashar jaamacadeed weeye. Sheekh Qaasim oo kusoo qaban doonaa. Warka waad ila haysaa. Okay, Xasan muxuu marka Qaatumo ka rabaa? Mar kale haddana Xasan Qaatumo labuu ka rabaa. Kow, wuxuu ka doonayaa boos celis doorashadiisi. Boos celis maxaa la lahaa? Ma qofii coduu rabaa? War nimankan wayna isla jiraan, wayna kala jiraan. Ya inaad ogaatid, wayna isla jiraan, wayna kala jiraan. Boos celis maxaa la lahaa? Boos celis waxaa la lahaa Doorashadii qofii cod haddii gobollada iyo ay ka shaqayn weydo, teendhadiyaa hadda loo madlan yahay sooma? Okay, teendhada ayuu ka cararayaa, malakumowdkiis teendhada inuu yahay u malaynaya. Doorasho qofii codna 3 sano hadda ka hor al rabay inuu macnihi diyaariyo, ma diyaarin. Ciidankii wuu laay maahno, isaga wax kalou ku tashanaya. Teendhada si uu uga badbaado wuxuu dhihi rabaa: aniga qofii codaan diyaariyey, guddiyaan dhisay, diiwaangelinaan sameeyey, inta macquulka meelihii laga qaban karo. Haddii aad diideen yaa qofii coddii waan ka tanaasulayaa, teendhanayaynan u noqonin, 135-tii oday aan u noqono.